بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waa kitaabkii Riyaad الصaalixiin. Cashirkaani waa cashirkii 53aad. Waxaan ka bilaabeynaa baabka 63aad, baabu الtanaafusi fi umuuri alaakhira wاlistikhaari mima yutabaraku bihi. Baabkaasaan ka bilaabeynaa. Baabu tanaafusi, tartankiibuu u baab yahay, fii umuuri alaakhirati, aakhiro arrimaheeda lagu tartamo, iyo walistikhaari, badsasho, mimaa kii la badsado, yutabaraku bihi, la barakaysto. Baabkaa wuxuu ku saabsan yahay aakhiro arrimaheeda in lagu tartamo oo loo degdego, iyo in la badsado waxyaabaha la barakaysto. Waxyaabaha la barakaystana in la badsado, lagu dadaalo ayuu u baab yahay. Baabu tanaafusi, tartankiibuu u baab yahay, fii umuuri alaakhirati lagu tartamo, iyo walistikhaari, badsasho, mimaa kii la badsado, yutabaraku bihi, la barakaysanayo. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wafii dalika, arrinkaa dhexdiisa, falyatanaafas, ha ku tartameen, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya. Arrimaha laga soo sheekeeyey ha ku tartameen oo ha ku dadaaleen kuwa dadaalaya oo tartamaya. Wa can Sahli bni Sacdin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah raalli ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, utiya, waxaa loola yimid, bisharaabin, sharaab baa nebiga loola yimid oo loo keenay. Fa shariba minhu, nebigu waa cabay. Walxaal can yamiinihi, dhankiisa midig uu ku sugan yahay, ghulaamun, wiil baa ku sugnaa. Sharaabkiibuu nebigu cabay, dhanka midigna wiil baa ka fadhiyey. Wa can yasaarihi, dhankiisa bidixna waxaa ku sugnaa al ashyaakhu, odayaal baa ku sugnaa. Dhanka midigna waxaa ka xiga wiil yar, dhanka bidixna odayaal baa ka fadhiya. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi, lilghulaami, wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi: ata'danu lii, ma ii ogolaanaysaayo ma ii idmaysaa, an uctiya, inaan siiyo, haa-ulaa'i, kuwan inaan siiyo sharaabka, ma ii ogolaanaysaa? Odayaasha bidixda iga fadhiya sharaabka inaan siiyo ma ii ogolaan? Faqaala alghulaamu, wiilkii wuxuu yidhi: laa, maya, kuu ogolaan maayo. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, laa uuhiru, ma doorayo, binasiibii, nasiibkayga iyo qeybtayda, minka, adiga xaggaada ka ahaatay, axadan, ruuxna u doori maayo. Fatallahu rasuulu llah, fatallahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhigay. Fatallahu rasuulullah, rasuulkii Ilaahay wuu saaray weelkii, fii yadihi, wiilkii yaraay buu gacanta ka saaray. Muttafaqun calayh. Tallahu bitaa'i baa la akhriyey, almuhanaati fowq, kor laba dhibic looga yeelay, ay wadacahu, waa saaray oo waa dhigay wey. Wa haada alghulaamu, wiilkaasna wuxuu ahaa, wa haada alghulaamu, wiilkaana, huwa bnu Cabaasin buu ahaa. Huwa isagu ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas weeye, radia allaahu canhuma. Sida saxiixa ah waa Cabdullaahi ibnu Cabaas wiilka xadiidka lagu sheegay. Bacd alculamaa baa yihi Fadl ibnu Cabaas buu ahaa, Fadl ibni Cabaas oo walaalkiisa waa la yidhi, lakiin Cabdullaahi baa saxa. Ayb, xadiidkan marka maxaan ka faa'iideysanaynaa? Xadiidkan waxaan ka faa'iideysanaynaa markii la bixinayo cabitaan ama raashin ama shay markaad bixinayso ama caday oo kale, dadkiina ay kaa fadhiyaan dhanka midig iyo dhanka bidix, bixinta waxaad ku bilaabaysaa iyo siismada dhanka midig baad ka bilaabi. Markaa ma fiirinaysid yaa weyn iyo yaa yar, dadkii waa hadday kaa fadhiyaan midig iyo bidix. Sidaana waxaa ku tusaya waxaa weeye xadiidkan hadda aan marayno. Nebiga sharaab baa loo keenay, dhanka midigna wiil yar baa ka fadhiyey, dhanka bidixna odayaal baa fadhiyey.
Odayaashii kama bilaabin nebigu, wiilkii yaraabu wuxuu weydiistay, adigaa xaq u leh in lagugu bilaabee, ma ii ogolaanaysaa odayaasha inaan siiyo? Cabdullaahi bnu Cabbaasna wuxuu yidhi, maya, ogolaan maayo. Hambadaada iyo sharaabkii iyo weelka wax ka cabtay cid aan u dooraya ma laha. Waa khayr, waa shay la barakaysanayo, soo maaha? Khayrkana sideedaba cid looma dooro, adduunyada iyo waxyaabahaasa dadka loo dooraa, soo maaha? Safkaa koowaad haddaad gasho inaad tiraahdo hebel baan u doorayaayood ka soo baxday, sax maaha, soo maa? Khayrka iyo aakhiro waa lagu tartamaaye, la iskuma dooro, adduunyadaa la isku dooraa. Marka Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi, maya, khayr baa meesha yaalla, khayrka aniguba waan u baahna, u doori maayo. Xadiidka marka wuxuu tusayaa hadday midig iyo bidix kaa fadhiyaan, xaq waxaa u leh in lagu bilaabo ruuxa midigta kaa fadhiya. Haddaynan midig iyo bidix kaa fadhina sidan kuu hor fadhiyaan, marka waxaa lagu bilaabayaa siismada iyo waxsiinta qofka weyn baa lagu bilaabaya. Waxaana ku tusaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana soo marnay. Nebigu waa kii ku riyooday laba nin, midna uu weyn yahay, midna uu yar yahay baan ku riyooday buu yidhi nebigi. Caday baan hayay, cadaygii baan waxaa siiyey buu yidhi kii yaraa. Markaasaa waxaa malagii igu yidhi buu yidhi, kabir kabir, weyney weyney, qofka weyn ka bilow. Sidaa markay ku hor fadhiyaan oo yidhi midigii bidix kaa xigin, wax siinta waxaa lagu bilaabayaa qofka weyn baa lagu bilaabaya. Hadday midig iyo bidix kaa xigaanna midig baad ka bilaabay, ama ha yaraade ama weynaade. Sidaa weeyaan xadiidkuna uu tusaya, sidaasaana axaadiista lagu jamcinaya. Marka xadiidka waxaa kaloo sheikhu uu keenay waxyaabihii la barakaysanayo, nebiga weelkii wax ku cabay iyo hambadiisii in la badsado, lagu dadaalo. Ayib, haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihiisii la barakaysanayay, ama dhar ha noqdo, ama tin ha noqdo, ama kaba ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdee, raadadkii iyo aathaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka haray oo ka yaalla ma jiro. Waxyaabaha meelaha la wareejinayana waa been. Waay tintii nebiga oo dheer baad arkay, tin dheeroo la sido leeyahay tii nebiga weeye. Ka baad arki oo la sido, cimaamad la sidaad arki, mara oo adagoo baaba'day baa arki, meela iyo meelaha loo dalxiis taga la leeyahay waa maradii nebiga. Dhammaan waxaasoo dhan waa been. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihiisii wax ka haray ma jiro ee la barakaysanayay. Sidaa ha loo ogaado. Ayb, wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka wariyey qaala nebigu inuu yidhi: bayna Ayuubu calayhi asalaam, bayna xilli Ayuubu, nebi Ayuub calayhi asalaam, yaqtasilu uu qubaysanayo, xilli Nebiyulaahi Ayuub uu qubaysanayo, curyaanan xaal uu yahay mid qaawan, isagoo qaawan buu qubaysanayay, ayaa fakhara waxaa soo dhacay calayhi korkiisa waxaa ku soo dhacday jaraadun ayax oo min dahabin dahab ah. Isagoo qubaysanaya ayaa dayax, muxuu ahaa, ayax dahaba ku soo dhacay. Ayax dahab maxaa laga wadaa? Bimacnaa dahab u samaysan oo la eg ayax, ma ahan ayax nool maaha oo naf ku jirta maahan, waa cad ama wax yar oo dahaba oo ayaxa la eg baa ku soo daatay isagoo qubaysanaya. Fajacala Ayuubu, Ayuub wuxuu gudagalay yaxii inuu aruuriyo, gurbiyo, fii thawbihi maradiisa ku aruuriyo. Markuu arkay dahab soo dhacdhacaya, ya wuxuu gudagalay, waana qubaysanayay, inuu maradii ku aruuriyo ayuu gudagalay. Fanaadaahu waxaa u dhawaaqay Ayuub rabbuhu, rabbigiibaa u dhawaaqay caza wajal. Wuxuu ku yidhi: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun miyaanan ahaanin akhnaytuka mid ku deeqay camaa kiina kugu deeqay taraa aada arkayso? Miyaanan ku deeqin oo hantida iyo adduunka iyo fadligaa faraha badan miyaanan ku siin? Oo Nabillahi Ayuub hantiilana wuu ahaa, caruur fara badanna waa dhalay. Soo maanan ku siin waxaasoo dhan? Soo kuguma deeqin? Waa maxay wax yaroo kugu soo daatay? Soo adiga maryaha u qaatay oo gurubsanaya baa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Nabillahi Ayuub: balaa, iskaba dhaaf inaadan ideeqine, rabbiyo waad ideeqday, wacizatika, weynankaaga iyo sharafkaagaan ku dhaartay, waad ideeqday. Walaakin laguse noqoy, laakiin Laa ghinaa bi, laa ghinaa deeqtoonaansho, bi aniga iima sugnaanin, can barakatika barakadaada aan ka deeqtoonaado. Si walba waxaad ii siiso barakadaada anigu kama deeqtoomo. Bimacnaa dahabkan soo daatay xaggaaduu ka yimid, maadaama xaggaaga uu ka yimid oo iminka cusub iyo xaggaaga ka yimid, barakadaasaan rabaa buu yidhi. Hanti iyo adduunyo doon igama ah, laakiin barako xaggaada ka timid maadaamay tood ii garatay, sidaasaan u aruursanaya. Wax walboon helana barakadaada marnababa kama kaaftoomayo, kama deeqtoomi karo. Ayib. Marka xadiidka kow waxaan ka qaadanaynaa qofku inuu qubaysan karo isagoo qaawan, isagoo qaawan inuu qubaysan karo, wax dhib aynan lahayn. Nabiyullaahi Ayuub baa qubaysanaya curyaanan, isagoo qaawan, wax dhiba ma laha. Ama hadduu keligii yahay ama xaaskiisii, dhibaata ma laha. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa shiiku u keenay waxyaabaha la barakaysto in la badsado, waxyaabaha la barakaysto in la badsado oo lagu dadaalo. Dayib. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey xadiidka. Baabu fadli lghaniyi ashaakir, wa huwa man akhada almaala min wajhin wasarafahu fii wajhihi alma'muuri biha. Baabkaana wuxuu u baab yahay baabu fadli lghaniyi, ruuxii hanigaa ee hantiilaha fadligiisii buu u baab yahay, hanigii ashaakiri ee shaakirka ah. Wa huwa haniga shaakirka ah man ruux weeye akhada qaaday almaala maalkii min wajhin dariiq sharciga ka soo qaaday, oo wasarafahu ku bixiyey maalkii fii wujuuhihi wadooyinkiisii ku bixiyey alma'muuri la amray bihaa iyada, wadooyinkii la is-amrayna ku bixiyey. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay alghaniyu Shaakir, ruux hantiila ah haddana Shaakir ah, fadliga uu leeyahay. Hanti buu leeyahay, waxaa u dheer inuu Shaakir yahay, maadaama uu aada u yaryahay arrinkaasi fadliga laga helayo. Alghaniyu Shaakir yaa waaye? Shiiqaa kuu fasir, wuxuu ku yidhi wahuwa haniga shaakirkaa man ruux weeye akhada qaaday almaala maalkii ka soo shaqeeyey min wajhin dariiq sharci oo ka soo kasbaday, meel xalaaloo ka soo shaqaystay, wa sarafahu wuxuuna ku bixiyey fii wujuuhihi wadooyinkiisa alma'muuri biha ee la is-amray. Meel saxana waa ka soo qaaday, meel saxana waa ku bixiyey. Alghaniyu shaakirkeygu kaas. Labadaa mid haddii la waayo, meel saxana uusan ka soo qaadin, hani shaakira maaha. Hadduu meel saxa ka soo qaaday laakiin uusan bixinaynin oo uusan qaraabo ka xiriirinin, waajib ka bixinaynin, ama hadduu bixinayo meel xun ku bixinayo, isaguna alghaniyu Shaakir ma noqonayo. Qaala allahu tacaala: faama man ruuxii acطaa siiya oo wataqaa isjiro alla ka baqa oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa tii wanaagga badnayd, kelimatu tawxiid ama jannadii, fasanuyasiruhu waanu fududayn doonaa lilyusraa wadadii fudaydka badnayd baan u fududaynaynaa, wadaduu jannada ku tegi lahay baan u fududaynaynaa. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wasayujannabuhaa waxaa laga dheeraynayaa naarta alatqaa midka baqa, midka Ilaahay ka baqaa laga dheerayn. Alladii kaasoo yu'tii siiya maalahu maalkiisuu siiyaa, dayb ciddii mudnayd, yatasakaa xaaluu isdahirayo. Ujeeddada uu bixinayo waa inuu isdahiro, bukhliga inuu iska dahiro, dembigii inuu iska dahiruu doonaya, qalbigiisay naftiisa ku dahiro. Walxaal buuna siinayaa oo xoolihii bixinayaa maa liaxadin axadna aynan u sugnaanin, ruuxna cindahu agtiisa aynan ugu sugnaanin min nicmatin wax nicmo ah, nicmadaasoo tujzaa la abaalgudo. Ruuxan uu siinayo uma siinayo hadda ka hor buu abaal kuu galay, abaalka u gud, sidaa kama ah. Dayib. Ilaa laakiinse wuu bixinayaa wey ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa raadin uu raadinaya daraaddeed buu wax u bixinayaa, rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa. Walasawfa yardaa, walle wuu raalli noqon doonaa midka, oo Ilaahay wuxuu siin doonaa wuxuu ku raali noqdo. Marka aayaadkan Abubakar bay kusoo degeen. Qof walboo tilmaamtaa laga helana wuu soo gelaya, tilmaamta qof walboo laga helaayay wuu soo gelaya. Ayib, Abubakarna cidda ugu horeysa soo gelaysa. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: in tubduu haddaad muujisaan asadaqaati, sadaqaadkii haddaad muujisaan, fanicimmaa hiya, fahiya muujintaa ayaa nicimmaa wanaagsanaatay, muujintaa way wanaagsan tahay.
Wain tukfuuhaa, haddaad qarisaan sadaqadii, oo watu'tuuhaa, sadaqadii aad siisaan, alfuqaraa'a, kuwa baahan, fa huwa, qarinta ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan. Wayukafiru, Alla wuu dhaafayaa oo waa asturayaayo waa qarinayaa, cankum, xaggiina wuxuu idinka asturayaayo idin dhaafayaa, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiina. Wallaahu, Allana, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, midkii xogogaal u ah. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu marka ayad waxay caddaynaysaa sadaqada in la muujin karo iyo in la qarin karo. Mararka qaarna waxaa fadli badanba inaad muujiso haddii lagaaga dayanayo oo dadkii wax bixi laha yihiin, inaad u bilowdo sunna xasana u noqoto, ajarkaadiina waad heli, inta kugu raacdee kugu dayatana ajarkoodaad leedahay. Haddaad naftaada uga baqayso riyaa iyo istustusna, waad qarsan kartaa. Marka mararka qaarna in la qariyaa wanaagsan, mararka qaarna in la muujiyaa wanaagsan. Xaaladda markaa qofku wax ku bixinaya ku xiranta, xaaladdu wax ku bixinayo. Xadiidkii nabigana waa garanaysaan, rag dadkii baahnaa markay u yimaadeen, waan soo marnay, ee reer Mudar ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam masjidkuu ka istaagay, war ha lagu sadaqaysto, waxa la siiyo buu yidhi. Saxaabi baa marka bilaabay oo kiish dhan keenay. Saxaabigii bilaabay dadkii dhan way ku raaceen. Marka nebiga oo kii yidhi, marka saxaabigaa wax la baxay ajarkiisana waa leeyahay, intii ku raacday ajarkoodiina wuu leeyahay. Marka inta badan markii wax la naadinayo, wax la leeyahay war waxa la sadaqaysto, markaasi waxaa fiican in la muujiyo. Mararkaada kalena iska qarso oo adiga iyo Rabbiga ha noqoto. Ayib, lan tanaaluu, gaari maysaan. Waqaala tacaala: lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, samihii iyo wanaagii, xataa tunfiquu, ilaa aada bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin wax ka mid ah, birigii gaari maysaan. Wamaa wixii tunfiquu aada bixisaan oo min shayin shay-un ah, fa ina Allaha, Allah, bihi, shaygaasi, caliimun, midkii u ogaansho badan wey, waana idinka abaalmarinaya. Waalaayaatu, aayadihii, fii fadli linfaaqi ku saabsan, bixinta fadliga ay leedahay, fi aacaati, aacaadka iyo wanaagyaalka lagu bixiyo, aayaadkaasi kaiiratun, kuwo fara badan weeye, macluumatun, waa la yaqaana, tu la yaqaano. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waa soo marnay xadiidkan. Rasuulku wuxuu yidhi: laa xasada, xasad ma jiro, ayb, ilaa fi tnatayni, laba arrimood dhexdooda mooye. Ruux wax lagu xasdo ama xasad la ammaano ma jiro, ama waxaa laga wadaa majeersi, ruuxan wuxuu haysto inaad jeclaato in isagoo kale lagu siiyaaye. Xasad hadda waxaa weye xasadkii xaaraantahay lagama wadee. Ma jiro ilaa fitnatayni, laba arrimood dhexdooda mooye. Midka koowaadi rajulu, nin weeye, ninkaasoo aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal siiyey, fasallatahu, markaasoo Alla ninkii ku salliday, fasallata, Allaa salliday, hu ninkii, calaa halakatihi, maalkii baabi'intiisuu ku salliday, filxaqi, xaqa uu ku baabi'iyo. Maalkiisii oo dhan wuxuu ku bixinayaa oo ku baabi'inayaa xaqa. Ruuxaasoo kale waa ruux waxa uu haysto la jeclaada wey. Markaas inaad jeclaato tiraahda hebel oo kale maalka uu haysto yaa isiiya, sida uu u bixinayo si aan ugu bixiyo. Ayib, midka labaadna waa rajulu, nin weeye, ninkaasoo aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, xikmatan, xikmad. Xikmadda waxaa laga wadaa cilmi naafica wa Qur-aankiibaa ugu horeeyay, cilmigii wey. Oo fa huwa, isagu ninkaa, yaqdii, wuu xukumayaa, bihaa, xikmaddii iyo cilmigii ayuu dadka ku kala saarayaa, wa yucallimuhaa, waana barayaa dadkii. Isagiina wuu bartay, wuu ku dhaqmayaa, ummaddiina wuu barayaa. Kaasoo kalena in la tamaniyo wey, in Ilaahay isagoo kale kaa dhigo. Ayib, labadaaba waxaa weeye way bannaan tahay in la tamaniyo, la jeclaysto. Muttafaqun calayh. Wataqadama sharxuhu, waa soo maray sharxiisu, waa soo hormaray, qariiban, ma dhow, mar dhow waan soo marno. Waxaan ku soo marnay baabu lkarami waljuudi, xadiidkii ugu horreeye buu ahaa. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa xasada, xasad ma jiro oo maxmuud ah oo ammaanan, ilaa fi tnatayni, laba arrimood dhexdooda mooye. Kan koowaadi rajulu, nin weeye, ninkaasoo aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, alqur'aana, qur-aan baa Ilaahay siiyey, qur-aan baa Ilaahay baray, oo fa huwa ninkaasi yaquumu, wuu istaagayaa, bihi, qur-aankii, Aanaa alleyli, habeenka saacadihiisuu ku istaagaya, iyo wa aanaa annahaari, maalinka saacadihiisa. Habeenkii buu soo kacaya, qur-aankiibuu ku tukanaya, maalinkiibuu akhrinaya. Kaasoo kale marka inaad jeclaato in Ilaahay isagoo wuxuu siiyo ku siiyo. Wa rajulun weeye ka labaadi, rajul aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey maalan maal, oo fa huwa rajulkaasi yunfiquhu, wuu bixinayaa maalkii, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, iyo wa aanaa annahaari, maalinka saacadihiisa u bixinaya. Habeen iyo maalinba sidaasuu wax u bixinaya. Muttafaqun calayh. Alaanaau asaacaatu waa saacadaha buu ku yidhi. Aanaa alleyl, habeenka saacadihiisa. Marka xadiidka isagana wuxuu ina tusaya, ka faa'iidaysanaynaa, ruuxa haniga ah ee shaakirka ah waxaa weeyaan waa ruux Ilaahay maal siiyey, maalkiina ku bixinaya meel Ilaahay raalli ka yahay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, xadiidkaana isna waan soo marnay, radia allaahu canhu, ana fuqara'a almuhaajiriina, muhaajiriinta fuqaradoodii, atow way yimaadeen, rasuula Allahi bay u yimaadeen, rasuulka Ilaahay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen muhaajiriintii fuqaradoodii: dahaba ahlu duhuuri, dahaba way tageen, ahluduhuuri, maalka kuwii u saaxiibka ahaa, bidarajaati bay la tageen, darajooyinkii alculaa ee sarraynta badnaa, waannaciimi bay la tageen, shaygii laysugu nimceeyey, almuqiimi ee joogtada ahaa, barwaaqadii joogtada ahaydoo jannada ay ula jeedaanna way la tageen. Yaa sidaa odhanaya? Fuqaradii. Waxay rasuulka yimi: Rasuulka Ilaahayow, dadkii hantiilayaasha ahaa darajooyinkii sarsare iyo jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagaaba qaatayba. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: wamaa daaka? Siday ku dhacda arrinkaa? Siday ku dhacday in dadkii tujaarta ahaa ee hantiilayaashaha ay darajooyinkii sare qaataan? Faqaaluu waxay yidhaahdeen muhaajiriintii fuqaradii: yusalluuna, horta way tukadaan, kamaa nusallii, sidaan u tukano, wayasuumuuna, way soomaan, kamaa nasuumu, sidaan u soomno, wayatasaddaquuna, way sadaqaystaan xoolahoodii, walaa natasadaqu, annagu waxba ma sadaqaysano, fuqarana, wayactiquuna, way xureeyaan addoommada, walaa nactiqu, annaguna wax ma xurayno, waxaan wax ku xoreyno ma hayno. Marka halkaa waxay tilmaamayaan cibaadooyinkii oo dhan waan kala simana, waxayna dheer yihiin waa maxay? Maalkii. Oo maalkiibay waxaa weeyaan sadaqaysanayaan oo diintiibay ku garab istaagayaan oo jihaadkiibay ku bixinayaan, addoommadiibay ku xoreynayaan, haddana salaaddii masaajid safka hore nagula jiraan, inala soomayaan, soon sunnaa iyo mid waajibaba ya waxaa weeyaan xajkii waa nala taagan yihiin, waxayna na dheer yihiin maalkaa wey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: afalaa ucallimukum, miyaanan idin baraynin, shay-an shay, shaygaasoo tudrikuuna aad ku gaaraysaan, bihi isaga, man cid sabaqakum idinka hormartay? Shay aad ku gaaraysaan cid idinka horraysay ma idin baraa, oo watasbiquuna bihi aad uga hormaraysaan, man bacdakum, cid idinka dambaysa? Cid idinka horraysana mid shay idinka dabageynaya, ku idinka dambeeyana uusan idinku soo gaaraynin ma idin baraa, oo walaa yakuunu uusan ahaanaynin axadun ruux afdala mid fadli badan minkum idinka idinka fadli badan uusan jiraynin, ilaa man ruux mooye sanaca sameeyey mila maa kii mid lamida sanactum aada samayseen. Ruux idinka fadli badnaanayana ma jiro ilaa ruux waxaad samayseen oo kala sameeyey, wax kalena idin dheer wey. Waxaad samayseen buu sameeyey, laakiin maal oo kale idin dheeryahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuul, inaadadna barin iska daaye, waadna bari yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: tusabbixuuna, waad nasahaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wataxmaduuna, waad ku mahadinaysaan, waad xamdinaysaan Rabbigii, watukabiruuna, waad weyneynaysaan Rabbigii. Tusabbixuuna bimacnaa subxaana Allahi baad odhanaysaan, wataxmaduuna alxamdu lilaahi baad odhanaysaan, watukabiruuna, Ilaahay baad weyneynaysaan oo Allahu akbar baad odhanaysaan, dubura kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda. Salaad walba markaad ka baxdaan, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, meeqa jeer? 33, 33 maratan oo mar baad aranaysaa. 100na waxaa lagaga dhigi laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, 100 lagaga dhigi. Farajaca fuqaraau lmuhaajiruun, marka way qaateen kuwii tujaarta ahaa iyo hantiilayaashaana way maqleen nebigu inuu baray fuqaradii muhaajiriinta Dikriga iyo cibaadada iyaguna markiiba way bilaabeen. Dad aakhiro ku tartamaya ahaayeen ileene. Markii la yidhi rasuulku raggaa wuxuu baray ducada iyo adkaarta, oo weliba wuxuu yidhi cid idin soo gaaraysa ma jirto, cid walbana oo ka daba tegaysaan ood uga hormaraysaan, iyaguna way sameeyeen. Ayib, fuqaradii baa soo noqda marka. Farajaca, way soo noqdeen, fuqaraau lmuhaajiriin ayaa soo noqday, ilaa rasuulillahi bay ku soo noqdeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: samica, way maqleen, ikhwaanunaa, walaaladanada, ahlulamwaali ahaa, maalka kuwa u saaxiibkaa, waxay maqleen bimaa facalnaa, wixii aan samaynay. Fafacaluu, markaasay sameeyeen, milahu, isagoo kale, cibaadadii iyo aacadii kaley sameeyeen. Welina maalkii wayna dheeryihiin rasuulka Ilaahay, wixii aadna bartayna way nala qaateen. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dalika ka fadlu llahi, Ilaahay fadligiisa weeye, yu'tiihi, wuu siiyaa Rabbi, man yashaau, ciduu doonuu siiya. Waa fadli Ilaahay, maalka ay haysteen waa fadli Ilaahay siiyey. Marka halkaa waxaad garanaysaa ruuxa Ilaahay subxana wa tacaala maal siiyey hadduu intii kale ku darsaday cid gaaraysa ma jirto. Haddii daacaadkii iyo cibaadooyinkii kale uu ku darsado, maalkiina uu bixinayaa, cid gaaraysa ma jirto. Soo ma arkaysa? Muttafaqun calayh. Wahada kani lafdu riwaayati Muslim weeye. Adduhuuru alamwaal lkaiira laga wada, maalka faraha badan. Wallahu aclam. Baabka 65aad, baabu dikri lmowti. Baab xadiidkan waxaan ku soo marnay, haddaan baraarujiyo, fii bayaani baabu bayaani kathrati turuqi alkhayr ayaan ku soo marnay, halkaasaad ka egi. Baabka 65aad, baabu dikri lmowti, mowtkii xusuusashadiisiibuu u baab yahay, mowtka in la xasuusto, geerida, iyo wa qisari lamali, yididiiladii waxaa weeye in la gaabiyo. Yididiilada qofku waxyaabaha uu yididiilsanayo adduunyada uu rajaynayo, waxaasaad noqon doontaa, guryahaasaad dhisi doontaa, halkaasaad ka dhici doontaa, yididiiladii wey. Yididiiladaana inuu iska yareeyo, lanna yididiiladaadu hadday badato waxaa imaan mowdkii iyo aakhiradiina inaad halmaanto, lanna nin fayl dheer iyo xisaab dheer u taallo ayaa tahay, kumaba xisaabtamaysa inaad mar dhow dhimato iyo aakhiro iyo markaa hooshaada iyo xisaabtaada way ka bixi. Marka dikrulmowt, mowdkii in la xasuusto, yididiiladan iyo waxyaabaha faraha badan ee adduunka laga rajaynayana in la iska gaabiyo oo la iska yareeyo. Ayb, qaala allahu tacaala: kullu nafsin daa'iqat lmowt. Kullu nafsin, naf walba, daa'iqat lmowti, mowt midii dhadhaminaysa wey. Wainamaa tuwafawna, waa la oofin un, ujuurakum, ajaryaalkiina laydin oofinaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Faman ruuxii zuxzixa la dheereeyo, cani naari, naar laga dheereeyo, oo wa udkhila la geliyo, aljannata, jannadii, faqad faaza, ruuxaasi waa liibaanay. Wama alxayaatu, noloshii maynan ahaanin, addunyaa ee liidnaanta badnayd, ilaa mataacu lguruuri, kadada alaabteeda mooye wax kale maynan ahaanin. Wa qaala tacaala: wamaa tadrii, ma oga, nafsu naf, maadaa, maxaybay, tagsibu, shaqaysan, hadan, birito. Wamaa tadrii, ma oga, nafsu naf, biayi ardin, dhulkeebay, tamuutu, ku dhimanna ma oga. Wa qaala tacaala: faidaa goortii jaaa uu yimaado, ajaluhum, ajashoodii markay timaado, laa yastakhiruuna, ma dibdhacayaan, saacatan, waqti yar, walaa yastaqdimuuna, mana hormarayaan. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyo, laa tulhikum, yaynan idin mashquulin, amwaalukum, maalkiinu yuusan idin mashquulin, walaa awlaadukum, iyo caruurtiina toona, can dikri illaahi, dikriga Ilaahay yaysan idinka mashquulin. Labadaa, adduunyadii, maalkii weeye, iyo caruurtii. Waman ruuxii yafcal sameeye daalika arrinkaa, oo maalkii iyo caruurtii ay dikriga Ilaahay ka mashquuliyaan, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga ayaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Wa anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay wax ka mida bixiya, qaarkii bixiya, isagoo dhan maaha. Min qabli an yaatiya, intuusan imaan, axadakum, midkiin, almowtu, mowtkii uusan u imaanin, oo fayaquulo, markaa uu yidhaahdo: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartanii, haddaad idibdhigi lahayd, ilaa ajalin, muddo intii laga gaarayo, qariibin, oo dhow, oo fa asadaqa, markaa aan sadaqaysto, dibdhiggaa sababkiisa aan wax la baxo, oo wa akun, aan ahaado, min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan mid ka mida. Intaydan sidaa oran wax bixiya. Oo ruuxa hadday mowdka u timaado wuxuu odhanayaa: Ilaahayow idibdhig. U fiirso, maxaad samaynaysaa haddii lagu dibdhigo? Waa soo tukana ma dhihin.
Soo soomayaa ma dhihin. Muxuu yidhi? Fa asadaqa, waxbaan la soo baxaya. Sadaqada halkay joogtaad garan fadliga ay leedahay, oo wa akun aan ahaado min asaalixiina, kuwa wanaagsan aan ka mid ahaado. Acmaashii min asaalixiina buu yidhi, saalixiinta inaan ka mid noqdo. Acmaashii la samaynayana wuxuu sheegay sadaqa ka sheegay, lanna sadaqada waxaa weye sida nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, tudfiu qadaba arab, carada Ilaahay bay demisaa. Weliba nebigu wuxuu yidhi waxay demisaa biyuhu siday dabka u demiyaan bay dembigana u tirtirtaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, qof walbana sadaqadiisu maalinka qiyaama harsanaya. Walan yu'akhir allaahu, Allah ma dibdhigo, nafsan naf, idaa goortii jaaa uu yimaado ajaluhaa ajasheedu. Naf waqtigeedii yimid Ilaahay ma dibdhigo. Wallaahu alla khabiirun weeye, alla xog ogaala, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan Ilaahay khabiir buu u yahay, xog ogaal waa gun ogi. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: xataa idaa goortii jaaa uu yimaado axadahum midkood almowtu, mowtkii markuu u yimaado, qaala wuxuu odhan: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irjicuunii iceliya, lacallii acmalu si aan u soo sameeyo saalixan camal wanaagsan, camalkaa wanaagsanoo fiimaa shay dhexdii ahaaday taragtu aan ka soo tegay. Kalaa, ka jooge, celin ma jirtay. Innahaa iyadu, rabbi irjicuunidaasi, kelimatun waa kelimad, huwa isagu qaa'iluhaa mid dhahaya uu yahay. Waa kelimadu iska yidhi, celin ma jirto. Wa min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaaday barzakhun shay wax kala teeda, ilaa yowmi yubcathuuna, khalaa'iqda maalinka la soo saarayo ilaa laga gaaro. Barzakh marka waa noloshii u dhexaysay qiyaamadii iyo adduunyadii udhexaysay, qabrigii wey. Fa idaa goortii nufika la afuufo fi suuri, buunkii markii la afuufo, falaa ansaaba wax nasab sheegasho ah baynahum dhexdooda maynan ahaanin. Nasab sheegasho iyo qabiil ma jiro yowmaidin maalinka. Walaa yatasaa'aluuna, waxna isweydiimayaan. Faman ruuxii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu, waxyaabihiisa la miisaamayo, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaani ah. Waman ruuxii khafat ay fududaato mawaasiinuhu, waxyaabihiisa la miisaamayo, fa ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda, khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye. Talfaxu waxaa gubaysa wujuuhahum wejiyadooda annaaru, naartii baa gubi, oo wahum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuuna kuwa faruuryo faydan wey. Kaalixuuna waa kuwo faruuryo faydanoo waa kuwo ilka caddaynaya, bimacnaa dabkiibaa intuu gubay bushimihii dib u carareen, ilkihii baa muuqdo. Marka kaalixuun sidaa wey. Alam takun baa Ilaahay ku odhan, alam takun soomaynan ahayn aayaatii aayadahaygu tutlaa kuwa la akhriyo calaykum korkiina lagu akhriyo, oo fa kuntum soomaydan ahayn bihaa aayadaha tukadibuuna kuwa beeniye, ilaa qowlihi tacaala laga gaarayo: kam labistum fi lardi, kam imisaad labistum nagaadeen, fi lardi dhulka dhexdiisa ku nagaadeen, cadada siniina sanadyaalka oo cadada siniina sanadyaalka tiradooda ah. Qaaluu waxay yidhahdeen: labithnaa waa nagaanay, yowman maalin aw amase bacda yowmin maalin barkii baa nagaanay. Ee fas'al weydii alcaadiina kuwii wax tirinaya weydii, anagu war uma hayne. Qaala rabbi wuxuu yidhi: in labithtum maynan nagaanin ilaa qaliilan wax yar mooye. Low annakum idinku kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanayana, dee adduunyadii kamaydan doorateen aakhiro. Intaad aakhiro ka tagteen adduunya maydan doorateen. Afa xasibtum ma waxaad u malayseen annamaa khalaqnaakum idaan idin abuurnay cabatan ciyaar ciyaar inaan idin abuurnay, oo wa annakum ma waxaad kaloo u malayseen annakum idinku ilaynaa xagganaga laa turjacuuna inaan laydin soo celinaynin. Dayib. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: alam yani miyaynan dhowaanin liladiina kuwii miyaynan u dhowaanin aamanuu rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum quluubtoodu lidikri illaahi dikriga Ilaahay ay u khushuucdo, iyo wamaa kiina ay u khushuucdo nasala soo degay oo min alxaqi xaq ah, oo walaa yakuunuu aynan ahaanin kaladiina kuwii kale aynan noqonin uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablu horan, oo fataala uu dheeraaday calayhim korkooda waxaa ku dheeraaday alamadu wakhtigiibaa ku dheeraaday, faqasad markaasaa waxaa engegtay quluubuhum quluubtoodiibaa qallashay, oo wakaiirun dayb wakaiirun dheh war bilaabanaya ka dhig, wakaiirun in badan Oo minhum iyaga ka midana faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Walaayaatu aayadihii fi lbaabi, baabka dhexdiisa xaalay ahaadeen, kaiiratun, kuwa far badan weeye, macluumatun, la yaqaano. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi, xadiidkan isagana waan soo marnay, akhada rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa qabtay, bimankibaya, labadayda garab buu qabtay, ama bimankibii, garabkayguu qabtay. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi: kun ahaw Cabdullaahi fi dunya, adduunyada dhexdeeda, kaannaka, sidii adigoo qariibun, musaafir oo kale, aw amase caabiru sabiilin, jid mid goynayoo kale adigoo ah adduunka ku ahaw. Ruux musaafira ya iyo ruux jid goynayoo kale adduunka ka noqo. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhuma yaquulu mid yidhaahda: idaa amsayta, haddaad galabaysato, falaa tantadir isabaaxa, subaxdii ha sugin. Waidaa asbaxta, haddaad waaberiisato subaxaysatana, falaa tantadir ilmasaaa, galabkii ha sugin. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, xanuunkaaga u qaado, oo xilligaad caafimaadka qabta ka faa'iidayso. Xilli xanuun imaan doonaa jiree, waxaa weeye xilliga caafimaadka sahaydaada hore usii qaado. Wa min xayaatika, noloshaadana ka qaado, limowtika, mowtkaaga dhimashadaadana u qaado, oo sahay hore usii qaado. Rawaahu lbukhaariy baa wariyey. Waxaan kusoo marnay baabka baabu fadli zuhdi fi dunya baan kusoo marnay. Wa canhu, can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in, ruux xaqii ma ahaanin, ruuxaasoo muslimin, muslim ah, ruuxa muslimkoo lahu uu sugnaaday shay-un shay, shaygaasoo yuusii fiihi, uu dardaarmayo. Ruux muslima marka xaq uma ahano, uma habboona, yabiitu, inuu seexdo, leylatayni, laba habeen, ilaa walxaal wasiyatuhu, dardaarankiisu iyo wasiyadiisu, maktuubatun ay tahay mooye tu la qoray, cindahu, agtiisa lagu qoray. Muttafaqun caleyh. Hada lafdu lbukhaariy, Bukhaari baa lafdigaa iska leh. Wa fii riwaayati Muslim waxaa ku sugan: yabiitu, uma habboona, yabiitu, inuu seexdo, alaaa layaalin, saddex habeen. Qaala ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu yidhi: maa marad, ma soo marin, calaya, korkayga, leylatun, habeen, mundu samictu rasuula Allahi, laga soo bilaabo markaan maqlay rasuulka Ilaahay oo qaala yidhi daalika, arrinkaa, ilaa hadduu isoo maro habeenkaa, wa cindii, ilaa walxaal cindii, agtayda, wasiyatii, dardaarankayga uu ku sugan yahay mooye. Nabiga xadiidkan wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ruux muslima, maa xaqu mri'in muslim, ruux muslima uma haboono oo xaq uma ahan ruuxaasoo haysta shay la dardaarmo. Ruux muslimoo haysta shay la dardaarmo, adduunyuu haystaa, maal buu haystaa, daymaa lagu leeyahay, adigu shay la dardaarmo agtiisa yaalla, uma habboona inuu laba habeen seexdo ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindahu mooye. Waxaa la rabaa dardaarankiisu inuu qoran yahay, dardaarankiisu inuu qoran yahay. Maxaa laga wadaa? Ruuxa dardaaranka qoraya waa bimacnaa ruux aaminsan hadda inuu dhimanayo dee, bimacnaa geeridii baad xasuusan tahay, aakhiradii baad xasuusan tahay, way kaama bixin. Laakiin inaad iska noolaato, maalkaagina meelo badan ku kala yaacsan yahay, deymo badan lagugu leeyahay, iska ordaysaay, kadibna markaad dhimato dad saf ay soo galaan, waxay ka dhigan tahay kuma aadan talagelin xilligaa inaad dhimato, wax kala kaa dhacdhacsanaa, qorshayaal kalaad lahayd. Laakiin ruuxa muslimka ee Ilaahay rumaysan waxaa la rabaa laba habeen iyo saddex habeen ma soo marto ilaa waa inuu dardaarankiisu qoran yahay. Taana waxay ka dhigan tahay inuu aakhiro xasuusasan yahay oo u diyaargaroobay. Dayib, waaya dardaarankuna dee waxaa weeye dardaaran waajibana wuu jiraa, dardaaran xaaraanana wuu jiraa, dardaaran iska mubaaxana wuu jiraa. Dardaaranka waajibka waa maxay? Dee deyn haddii lagugu leeyahay ama zake lagugu leeyahay ama xaq lagugu leeyahay, inaad dardaarantaa waajib waa. Dardaaran xaaraanaa jira, inaad dadkii dhaxalka wax ku lahaa aad wax u dardaaran tahay xaaraan wey. Saddex meelood meel ka badan inaad dardaarantana xaaraan wey. Soo arkeysa, wixii kale ka soo harayna waa iska dardaaran mubaaxa, hadduusan wax xaaraan oo Ilaahay uusan reebo aadan dardaarmayn. Dayib, Cabdullaahi bni Cumarna waad garanaysaan siduu nebiga ugu dayan jiray. Cabdullaahi wuxuu leeyahay: maa marat calaya leylatun, habeenba ima soo marin, iska badaa laba habeen iyo saddex habeen, habeen ima soo marin maalinkan xadiidkaa nebiga ka maqlay, ilaa wa cindii, agtayda waxaa ahaa wasiyatii, dardaarankii waa ii qornaaba, dardaarankaygu agtayduu yaallay. Marka xadiidkaa marka saxaabadu dee isku mid ma nihino, Annagu hadda waxaa inugu badan inaan iska dhegaysano aayadihii, waxaa inugu badan axaadiistii waan maqlaynaa, ku dhaqankii baa inagu yar, sooma? Ku dhaqankii baa inagu yar. Saxaabadana waxaa soo mareeyey radia allaahu canhum ajmaciin saxaabi ku odhanaya xadiid nebi aan maqlay si aan ugu dhaqmo intaasoo sanaan raadinaya xadiidkan saan ugu dhaqmi lahaa. Waa xadiidkii nebiga ahaa iyo aayaddii qur-aanka ahayd. Qofku haddii guriga markuu tagay gargaraaco lagu yidhaha iska noqo, ha noqdo. Saan u raadinay wax yidhaahdo markaan gargaraaco may lagaa furi maayo, iska noqo, waan waaye buu yidhi. Intaana waxaan rabaa buu yidhi aayaddaa inaan ku dhaqmo. Soo arkiis. Marka Cabdullaahi bni Cumar maalinkuu xadiidkaa maqlay dardaarankiisii waa qoray. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi khata nabiyu, nebigu wuxuu xariiqay khutuudan xariiqmooyin, xariiqmuu xariiqay. Faqaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi haadaakani xariiqintan alamalu waa yididiiladii, wa haadaa kanna xariiqdan kalena ajaluhu insaanka ajashiisii iyo geeridiisii wey. Fabaynamaa xilli huwa insaankii kadalika uu sidaa ku sugan yahay, id markaaba jaaa waxaa imaanaya alkhau xariiqintii alaqrabu ee dhowaanshaha badnayd. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey. Laba xariiq buu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xariiqmaha nabigu uu sameeyey wuxuu yidhi kanna waa amal, amalku waa yididiiladii. Intaas waxaasaad samayn doontaa, halkaasaad ka dhici doontaa, gaarigaabaad iibsan doontaa, gurigaasaad iibsan doontaa, kaabaad dhisi doontaa, intaasoo islaamad baad guursan doontaa, intaasoo caruuraad dhali doontaa, halkaa ka bax, halkaa ka bax. Waa amalkii waay. Xariiqdan kalena waa maxay? Ajaluhu, ajashiisii iyo xilliguu dhimanayo wey. Fabaynamaa huwa kadalik, isagoo yididiilada isaga sugan, id jaaa alkhadu alaqrab, waxaa imaanaya xariiqintii dhoweyd. Xadiidka soo socdaa si fiican kuugu sharaxay, u fiirso. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi khata nabiyu, nabigaa xariiqay khatan xariiqmin murabbacan oo afargeysa. Meesha kuguma qorna xariiq afargeys ah, si fiican ila socda halkaa. Khata nabiyu, nebigu wuxuu xariiqay khatan xariiqin murabbacan oo afargeys ah. Wa khata wuxuu kaloo xariiqay khatan xariiqin filwasati, dhexda dhexdeedu ka xariiqay, khaarijan xaaluu yahay xariiqintaasi mid baxay minhu murabbicii iyo afargeyskii ka baxsan. Dhexduu ka xariiqay, qaybna gudahay ku jirtaa, qaybna he bannaanka. Wa khata wuxuu kaloo xariiqay nebigu khutuudan xariiqmooyin sigaaran oo yaryar ilaa haadaa mutajihatan soo qadar oo ku sii jeeda ilaa haadaa xariiqdan xariiqmadan alladii kaasoo filwasati dhexda ku yaalla, min jaanibihi bay ku soo jeedaan dhinacii alladii dhinacaasoo filwasati dhexda ku jira. Xariiqmo yarna wuu xariiqay oo ku soo jeeda xariiqdii dhexda uu dhigay, midii dhexda ku jirtay, soo kuma sii jeedo dayib. Faqaala marka nebigu wuxuu yidhi, xariiqinta faham marka waa murabbac meeshay kugu qoranta. Nebigu wuxuu sameeyey afargeyskii xirnaa ayuu dhexda xariiqin ka bilaabay, bannaanku u saaray. Qaybna dhexday ku jirtaa, qaybna xagee ku taallaa? Bannaanka. Xariiqnidii midii dhexda ku taallay buu wuxuu ku sii jeediyey kuwa yaryar oo ku sii jeeda. Intaa markuu sawiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqaala nabigu wuxuu yidhi haadaakan, haadaada waxaa lagu ishaarayaa alkhad alawsat waay, xariiqda dhexda ku taalla waay, midda dhexda ku jirta, inta gudaha ku jirta la rabaa. Haadaa xariiqintan gudaha ku jirta, inta banaanka maaha ya, inta gudaha ku jirta. Alinsaanu waa bini aadamkii buu yidhi nebigu. Xariiqdan dhexda ku jirtaay waa bini aadamkii. Wa haadaa afargeeskaana ku wareegsanna ajaluhu ajashiisii iyo dhimashadiisii wey, muxiitan xaaluu yahay mid koobay bihi insaankii, aw amase qad axaata bihi waaba koobay, waa isku macno. Afargeeskaana waa maxay? Waa ajashaadii. Xariiqdan dhexda ku jirtana waa insaankii. Wa haadaakan aladii kaasoo huwa isagu khaarijun baxay, xariiqmida laba xaba sooma ahayn, mid bannaanka iyo mid dhexda ah. Xariiqda baxdayna amaluhu waa yididiiladiisii. Xariiqda qaybta bannaanka jirtana waa yididiiladiisii. Waxaasaad samayn doontaa, guryahaasaad dhisi doontaa, kada kada, wixii uu rajaynayay. Wa haadihi tan alkhutuudu ee xariiqmooyinka asigaaru ee yaryarna, xariiqmaha yaryaree ku sii jeeda midda dhexdana, alacraadu waa asbaabtii uu dhimanayay.
Alacraad, aafaadkii, xanuunadii iyo musiibooyinkii, balaayadii uu dhimanaya wey. Fain akhta'ahu, hadduu gafo, haadaa kan, nahashahu, waxaa asiibaya, haadaa kan baa asiibaya. Wain akhta'ahu, hadduu gafo kan, haadaa kan, nahashahu, waxaa asiibaya haadaa kan. Xariiqmooyinku sooma badna? Tan haddaa ka badbaado, kan baa ku asiibay. Kan haddaa ka badbaado, kan baa kugu dhici. Iyagoo dhan haddaa ka badbaadana, asbaabtii loo dhimanayo dhan haddaa ka badbaadana, maxaa ku dilaya? Ajashigaa ku dili dee. Ayib, marka maxaad ka fahamteen xadiidka? Xadiidku waxaa weeyaan insaanka ajashiisa iyo waxa uu rajaynayo, yididiilsanayo, waxaa gaaban oo dhow hee ajashiisa dhow. Amaa amalkii yididiiladu waa bannaanka. Inta badana waxa uu yididiilsanaya isagoo gaarin buu dhimanaya. Bannaanka wey, isagoon gaarin waxaa hareereeyey oo soo celinaya ajashii iyo geeridii baa soo celinaysa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddii kalena acraad iyo musiibooyin baa kugu dhacayaba intaadan yididiiladaadii waxaad rajaynaysa aadan gaarin. Iyagaa haddaa ka badbaadana, ajashii iyo geeridii iyo waqtigii baadan ka badbaadaynin. Marka soo gaabi wey. Rawaahu lbukhaariy. Wahaadihi tana suuratuhu, suuradiisii weeye. Marka afargeyskuna waa ajashi, xariiqmada dhexda ku taalana waa bini aadamkii, waxaan kusii jeedana waa asbaabtii uu dhimanayay, waxa midda xariiqda banaanka jirtana waa wixii uu sii fiirsanayo, didilsanayay, isagoo gaari bahe albaabku ku xirmaya wey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله canhu أna rasuula الlahi sala allahu calayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: baadiruu, u degdega. Waan soo marnay xadiidkan isagana. Bilacmaali, acmaashi, sabcan, toddoba kala degdega. War toddoba intaysan idinku dhicin acmaasha ku dadaala. Hal tantadiruuna, miyaad sugaysaan, ilaa faqran, faqri mooye, ma wax kalaad sugaysaan? Faqrigaasoo munsiyan, wax halmaamsiiya. Aw amase ghinan, hodantinimo miyaad sugaysaan, kaasoo mudqiyan, ruuxa kibriya? Aw amase maradan, xanuun mooye, ma wax kalaad sugaysaan, maradkaasoo mufsidan, fasaadiyey jirkii bini aadamka? Aw amase haraman, gabow miyaad sugaysaan, gabowgaasoo mufnidan, tagsiiye caqliga? Aw amase mowtan, ma mowd iyo geeri baad sugaysaan, mujhizan, ruuxa dedejiya oo boobsiiya? Aw idajaal, ama dajaal baad sugaysaan? Fa sharun ghaa'ibun, fa huwa dajaal sharu ghaa'ibin dheh, mid maqan kan ugu shar badan weeye oo yuntadaru, la sugayo. Aw isaacata, saacaddii miyaad sugaysaan? Aw isaacata, saacaddii mooye ma wax kalaad sugaysaan wey. Wasaacatu, saacaddii ayaa adhaa, waxaa weeye musiibo weyn oo balaayo weyn oo wa amaru, qaraar badan. Iyadaa waxaa weeye shido badan oo qaraar badan. Rawaahu Tirmidiyu, qaala xadiidun xasan. Xadiidkan waa soo marnay, waa xadiid daciifa waay, waa xadiid daciifa. Waxaan ku soo marnay baabu lmubaadarati ila alkhayraat, xadiidka toddobaad buu ahaa. Marka waxaa ku jira nin la yidhaahdo Muxriz ibni Haaruun oo matruuku lxadiid ah, oo Imaamu Lbukhaari uu yihi munkaru lxadiid. Muxrisna waa loo dabdiyaa magaciisa, muxararna waa loo dabdiyaa oo loo shaqlaa. Xagga markaan soo marayn waxaan u malaynayaa inaan iri Muxaris, inaan iri baa laga yaabaa, laakiin magaciisu waa Muxriz ibni Haaruun ama Muxarar. Xadiidka marka waa daciif, waxaad ka eegi kartaa daciifada Sheekh Albani, xadiidka 1666, halkaasuu Sheikh Albani ku faahfaahinaya xadiidkan sababkuu daciifka u yahay, waana ninka. Wa canhu, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: akiruu, badiya, dikra haadimi ladaat, macaanyaalka midka gooya xasuusashadiisa badiya. Yacni nebigu wuxuu u jeedaa almowta, mowtkiibuu u jeedaa. Akiruu, badiya, dikra haadimi ladaat, macmacaanyaalka midka gooya ama midka zuuliya xasuusashadiisa badiya. Geerida inaad xasuusataan badiya. Macmacaankan iyo adduunyadan waxaasoo dhan isagaa kaa goynaya, kuma dhadhamayaan. Yacni nebigu wuxuu u jeedaa almowt. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasan. Wa can Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Ubay: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa goortii dahaba uu tago thuluthu leyli, habeenka saddex meelood meel, qaama, nebigu waa istaagi jiray. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu odhanayay: yaa ayuha nnaasu, dadow, udkuru llaha, Ilaahay xusa. Jaaat, waxaa timid, alraajifatu, tii gilgilaysay. Alraajifa waa afuufista koowaad waay. Alraajifatu, tii gilgilaysay baa timid.
Tatbacuhaa xaal ay raacayso alraadifatu tii fangalaysay, waa afuufista labaad ah. Tan horena waa afuufista kuwa, midana waa afuufista labaad. Jaaa almowtu, mowtkiibaa yimid iyo geeridii, bimaa fiihi, maca maa fiihi, waxa dhexdiisa ah isagoo wato, waa sakaraadkii iyo dhibaatooyinkii ah. Jaaa almowtu, mowtkiibaa yimid, bimaa fiihi, maca maa fiihi, waxa ku dhex jira isagoo wata. Qultu, waxaan iri buu yidhi Ubay ibni Kacab: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inii anigu ukiru, waan badiyaa, asalaata calayka, asalaata salaad, calayka korkaaga lagugu salliyaan badiyaa, salaada iyo salligaagaan badiyaa buu yidhi. Ee fakam ajcalu, imisaan yeelaa, laka adiga, min salaatii ay min ducaa'ii, ducadayda meeqaan adiga kaa dhigaa? Bimacnaa markaan ducaysanayo, yacni salligaaga imisaan ka dhigaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonto. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: alrubuca, afar meelood meel ma ka dhigaa? Bimacnaa afar meelood meel adigan kugu salinaya, inta kalena waa ducaysanaya. Waan soo fariisanaya, salligaagaan wadaya wadaya, wakhtigaygii markaan qaybiyo afar meelood meel salligaagaan u goynaya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonto. Fain zidta, haddaad ziyaadiso, fa huwa ziyaadinta ayaa khayrun khayr badan, laka adiga kuu khayr badan. Haddaad ziyaadsatana waa kuu khayr badanta. Qultu, waxaan iru yidhi: fanisfa, ka warran haddaan nis ka dhigo? Waqtigaygaan qaybinaya, waqtina salligaaga, niska kalena ducaan ka dhigi, naftaydan u ducaynaya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonto. Fain zidta, haddaad ziyaadiso, fahuwa khayrun laka, isagaa kuu khayr badan. Qultu, waxaan idhi: fathuluthayni, saddex meelood laba meel ka waran? Waqtigaygii baan qaybinayaa, saddex meelood laba meel adigaan kugu sallinaya, hal meelna waan ducaysanayaaba, Ilaahay baan baryaa wixii aan rabay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonto. Fain zidta, haddaad ziyaadiso, fahuwa khayrun laka, isagaa kuu khayr badan. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: ajcalu laka, waan yeelayaa adiga, salaatii, ducadayda, kullahaa dhammaanteed. Ajcalu laka salaatii, ducadaydoo dhan iyo salaad iyo salligayga dhammaantii adigaan ku yeelayaa buu yidhi. Bimacnaa Ilaahay subxana wa tacaala waxba weydiisan maayo, waan soo fadhiisanayaa, waktigaygoo dhan salligaagaan ku bixinaya, adiga un baan kugu sallinaya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: idan markaa haddaad sidaa samayso oo salligayga un ku mashquusho, tukfaa, waa la kaafinayaa, hamaka, hamigaaga iyo dantaadii waa la kaafinaya. Dantaad adduunye ka lahayd iyo midii aakhire aad ka lahaydba waa la kaafinaya. Wa yukfaru, waa la dhaafayaa, laka adiga, dembuka, dembigaagana waa lagu dhaafaya. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiiun xasan. Marka xadiidka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Koo, waxaan ka faa'iidaysanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay afuufistii koowaad jaa'at iraajifa, wayba timidba, tii labaadna wayba raacsan tahay, mowdkiibaaba ka soo sokeeyo, waa yimid maca maa fiihi. War dadow, hurdada ka kaca oo Ilaahay xusa oo salaatuleyl tukada buu le nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Ubay ibnu Kacab baa nebiga weydiiyey salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan. Haddaad salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badiso, hamigaaga iyo murugtaada iyo dantaadoo dhan adduun iyo aakhiraba Ilahay baa kaa kaafinaya adoon weydiisan, dembigaagana waa lagu dhaafaya. Soo intaan doonayna, soo intaa maha, intaan doonaynaba waa intaa. Dayib, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam marka in la badiyo weeyaan. Xadiidkuna sida uu sheegay, waqaala xadiidun xasan, xadiid xasana weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.